Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Goobtan aanu iminka joognaa waa Gudubi, taasoo ay ka mid tahay kormeer guud oo ay ku sameynayeen guddiga guud ee beelweynta Garxajis kaadh qaadashada codbixiyayaasha. Runtii waxaa la odhan karaa goobtan waa goobta ugu dadka yar. Marka guud ahaan waxaanu leenahay oo deegaankii aaggan degganaabaa guuray, markaa meelo fogfog bay kala jiraan. Marka guud ahaan waxaan ugu baaqanaa Somaliland iyo dadka codbixiyayaasha inay xuquuqdooda kaadhnimo, kaadhka codbixiyaha uu qofku xaq u leeyahay inuu qaato. Maca daalika saasoo kale dadka kaadharka hore haystaa inay kaadharkooda xafidaan ay ilaaliyaan. Qof kaadh hore qaatayna aanu gelin oo mar labaad aanu ku noqon. Waxaa jira dad ay ka lumeen oo had iyo jeer isle haddana maadaamu kaa lumay iska gal, arrintu saa maaha. Taana waxaanu leenahay qofka uu ka lumay waa gaar, waa arrin gaara. Guud ahaanna waxaanu leenahay qof waa in dadaal weyn la saaro oo aad iyo aad guntiga la isugu gejiyo. Muddadii hore ee komishinku bixiyeen waxa ka hadhay wax yar. Runtii dhulkanna waa dhul aad looga guuray. Guud ahaan guddiga guud wixii aanu indhaydhaynay waqtiyada ugu dambaysana riboodka ugu dambeeyaanu kolley soo ururin doonaanu bixin doonaa. Haddana waxaanu leenahay si guud meelahay cilladu ka jiraan, meelaha laga guuray ee deegaanadii fog yihiin ee dadka laysku rararayo, wax badan baa jiroon riboodkooda dib u soo sheegi doono. Laakiin hadda guud ahaan waxaan leeyahay bulshada deegaanadan aan kormeerka ku maraynaa inay mug iyo miisaan le kaadhkooda u qaataan ay xaqa u leeyihiin, ilaashadaanna.
Salam. Halkan waxa weeyaan magaalo xuduudeedda degmada Khaatumo. Waxaanu kormeeraynay laba sanduuq oo yaala halkan, dadku siday isaga diiwaan gelinayaan iyo sida ay hawshu u socoto, ciladaha jira haddii ay wax ciladii jiraan, sida cilada farsamo oo kale. Iyo magaaladani waxay la mid tahay Gudubi oo kale, dadku siday uga guureen waa jiilaal ayaa loo guuray, hawd baa lagu maqan yahay, aad baa laakiin loo soo raraa, meelo dhaadheerna waa laga soo raraa dadka. Marka muddada soo socodka iyo samaynta waxay ku qaadanaysaa waqti dheer. Haddii muddo loogu daro oo muddo la kordhin la sameeyo fiican, waxaa laga yaabaa inay dadku aad loo soo guro ay ku soo dhammaadaan. Laakiin afarta cashe ugu horeeya kolley waxay gelayaan ma aha waqti ku filan. Marka dadku si fiican bay isu diiwaangelinayaan. Markaan wareysanay dadka howlwadeennada halkan labadan goobood joogana, waxay noo sheegeen inay hawshoodu si fiican u socoto,